Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo weliba barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa shirkad ku shaqayn doonta caymiska oo dhowaan laga hirgeliyey dalka oo la yidhaahdo Takaaful. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa kor u sii kacaya horumarka ay Somaliland gaadhayso, iyadoo muwaadiniinta dalkan u dhashay ay marba marka ka dambaysa la imanayaan adeegyo cusub oo hor leh oo baahi weyn loo qabay. Dhowaan ayay ahayd markii dalka laga hirgeliyey shirkad dhinaca caymiska qaabilsan. Cumar Xaaji Xuseen waa muwaadin reer Somaliland ah, waxa uu maareeye ka yahay shirkaddan caymiska ah. Waxaanu sharax ka bixinayaa mar aanu la kulannay shirkaddani adeega ay bulshada u qabato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkadda Takaaful waa shirkad caymisa. Magaceeda oo dhammaystirana waxa weeyaan shirkadda Takaaful Insurance of Africa. Howlahay qabatana waxaa ka mid ah caymiska qaybihiisa kala duwan, hadday tahay cayminta gawaarida, caafimaadka, guryaha, lacagaha, alaabaha la dhoofinayo, alaabaha la soo dejinayo, alaabta intay dekeda timaado la doonayo in la gaadhsiiyo meelo kale oo sida Somaliland gudaheeda ama dibaddeeda ah. Waxyaalaha kale qabata waxaa ka mid ah cayminta dhismaha ama qalabka dhismaha iyo wixii la halmaala, mishiinada qolyaha leydhku ay isticmaalaan, warshadaha kale ay isticmaalaan, iyo wixii qalab qaali ah ee waddanka la keenaya oo dhammaystiran. Tusaale ahaan iminka caafimaadka oo kale, oo caymiska caafimaadka, qofku xafiiska iyagu imanaya, adeega iyagu dalbanaya, adeegaan u sharaxaynaa caafimaadka uu doonayo noocyadiisa kala duwan. Waxaanu ka qaadnaa sanadkii ama bishii lacag yaroo go-an. Lacagtaa go-an wuxuu ku helayaa adeegyo kala duwan, oo tusaale ahaan iminka waxaa kamid ah adeegyadu helayo qofku in uu kaadh la siiyo. Kaadhka marka la siiyo, dhammaan cusbitaalada wadanka oo dhan iyo farmasiyada ugu wanaagsan uu kaadhkaa la tago, lagu daweeyo, dawooyinka ka iibsado. Waxaa lamid oo kale haddii xanuunkiisa gudaha wax lagaga qaban kari waayo, in dibadda loo diro. Qofka haddii xaalad kadiisa ku timaado, sida gaari hadduu la dhaco kale ama xanuun adagoo kusoo booday oo kale, deg deg baa loo qaadaya, diyaarad baa la saaraya, diyaarad gaaraa loo soo diraya. Marka diyaaraddaa loo soo diray waxaa laga yaabaa dad badan oo iminka tusaale ahaan dalkeena xanuunkan faalig oo kale loo yaqaano, dadka si kadis ugu soo boodaa, stroke oo kale, qofkii markuu kusoo boodo waxaa la odhanayaa waxba lagama qaban karo. Laakiin haddii deg deg loo qaado oo wadanada muxuu ahaa dalkeena ka baxsan la geeyo, waxaa laga yaabaa 24 saacadood ilaa 48 saacadood gudahood in wax lagaga qabto. Laakiin halkan hadduu yaallo way adag tahay sida lagu badbaadiyaa. Way jiraan cusbitaallo cusub oo iminka runtii adeegyo wanaagsan soo kordhiyey, laakiin inta badan waxay door bidaan in xanuuna sidaas oo kale ah ay dibadda u diraan. Marka annagu waxaan qofkii u qabanaynaa kaas waa tusaalihi caafimaadka oo kale. Guryahoo kale, guriga hadduu gubto, hadduu muxuu ahaa dhaawac soo gaadho gurigii, gaari baa galay oo kale, shil baa galay. Waxaa jira gurigoo kale iminka shaqaalo dhisa oo shaqaalaha laftigooda caymiskaa la geliyaa. Shaqaalihiiba iyagoo dabaq labaad ama saddexaad taagan ayay soo dhacayaan, qofka way ku dhimanayaan. Waxaa laga yaabaa gurigii oo kale leedhkiisiibaa cid ku dhegaya, arrimahaas oo kale. Marka qofkii waxaa laga bixinayaa wixii mushkiladaas ay ku keentay. Wallaahi markaan aragnay baahida Somaliland looga qabo nidaamkan caymiska, dalkoo aada u koraya, ganacsigeeniyo ballaadhanaya, maalgashigii dibadda oo wax badan inaga hortaagnaa in wadankan ay yimaadaan. Waxyaalaha inaga hortaagnaana ay kamid ahaayeen baananka waaweyn ee islaamiga iyo shirkadda Takaaful oo kale. Markay barnaamijka la wada keenay, waxaa fududaanaysa in maalgashi dibadeed si fudud loo sameeyo, oo dadkii ajaanibka hadday shidaal qodayaan, hadday maalgashi kala sameynayaan, hadday beere qodayaan, intaba ay kusoo dhiiradaan. Iminka bishan Juun haddii la yidhaha waxaanu keenaynaa maalgashi rag sameynaya oo ajaanib oo kala duwan, wadankaanu tusaynaa, wadankaanu ku wareejinaynaa.
Dalkay maalgashanayaan, waxay maalgashanayaan beeraha, waxay maalgashanayaan caafimaadka, waxay maalgashanayaan waxbarashada, waxay maalgashanayaan warshadaha kale, wax soo saarka si loo kobciyo. Marka waxay idhahdeen mar annaga waxaygii haddii caymisna loo gelinayo oo shirkaddii nooga mas-uul tahay, waanu ku dhiiranaynaa waddankii inaan tagno oo aanu wax ka qabsano oon lacagteeda geyno. Awal laakiin way nagu adkayd in aanu waddan aan caymis lahayn aanu ku dhiirano. Marka waxyaala badan baan waddanka usoo jiidanaa, horena waanu keennay. Iminka hay-adaha caalamiga oo kale caymiska waxay ka samayn jireen Yurub iyo Maraykan iyo Africa iyo Asia. Marka gaadhigii halkan markuu wax ku noqdo ama qofkii wax halkan ku noqdo, waxba looma qaban karin. Laakiin maanta hay-ad walow caalamiya oo shaqaalaheeda ama qalabkeeda ama xafiisyadeeda caymiska gelisay si fudud ayay adeegii u helaysaa. Marka hay-ado badan oo dadkan waxu tarayay oo caawinayay oo wax la qabanayay, iyaga laftigoodii de way soo dhiiranayaan, waxay odhanayaan adeegaasi maadaama uu jiro dee waanu soo kordhin karnaa dhaqaalihii aanu siin jirnay Somaliland. 2013-ka aakhirkiisii baanu aasaasnay. Waxaa noo hirgalay iminka dhammaan qaybihiisa kala duwan, badankiisa waa noo shaqeeyey. Alaabaha waxaanu caymis ka soo gelinaa dadka soo dejisanaya China, Dubai, Jidda, aduu Asia qaybaheeda kala duwan oo dhan, Africa. Waxaanu caymis siinaayoo kale xoolaha la dhoofinayo qayb ka mid a. Waxaa kaloo noo qabsoomay caafimaadkii oo runtii maraya iminka dad badan oo dadkan af Soomaaliga ku hadlaan xooga saarnay, hadday joogaan Somaliland ama Soomaaliya ama Etoobiya ama Kenya ama Jabuuti. Waxyaalaha kale noo qabsoomay waxaa kamid a warshadoon caymis siinay, warshadaha qaar, shirkadaha dhismaha qalabkooda qaaliga ay wax ku dhisayeen caymis aanu siinay. Waxyaalaha noo qabsoomay waxaa kamid ah alaabaha ay la soo degaan ganacsatada wadanada jaarka nahay ee Berbere kala soo dega, oo marka ay muxuu ahaa u baahan yihiin caymis aanu ka siino Somaliland dhexdeeda iyo biyaha baddeenaba markay soo galaan. Marka caymiska marka biyaha Somaliland lasoo galo annaga nagu soo wareejiyaan, annagaa u caymina dadka, khaasatan ganacsatada reer Etoobiya oo kale oo runtii ganacsiga xoog leh wadanka ka wada. Marka biyaheeni marka lasoo galo iyo berigeeni ama xuduudeeniiba caymiskii baanu siinaa, waxaan u geynaa qofka halka uu doonayo. Marka runtii waxyaalaha waaweyn ee noo qabsoomay kamid yihiin. Caymisku horta waa dhaqan dee soo jireenoo dhammaanteen caymis baynu ku wada jirnaa. Annagu nidaam iyun baanu samaynay oo iminka tusaale ahaan reeruhu waa kuwan intay wax yar ururiyaan, kolba qof dhib ay ku timaado waa tan la siiyo ee sanduuqa. Nidaamka caymiskuna waa nidaamkaas oo kale. Kiin baanu ka dhignay nidaam ku shaqeynaya xalaal oo culimadu nagu ilaalinayso inuu yahay shay xalaala, shay institution oo nidaam leh oo document leh oo muxuu ahaa aan hebel baa hawshaasi ku dhinayd iyo kana wax ku dhinayd aan ahayn, ee qof walba dhibaata ku timaado la gacan qabanayo. Horta dadkeenu waa saddex qaybood. Laba qolo way fahamsan yihiin. Labada qole fahamsan, qolo waa qolada qurba joogga ah oo iyagu si fiican bay u fahamsan yihiin oo wadanaday joogaan baa ka jira insurance. Qolona waa intii Somaliland aanay Soomaaliya ka go-in dadkii noolaa ee caymiskii Soomaaliya, qolyahaasina waa fahamsan yihiin. Qolo saddexaad baa jirta oo iyaguna fahamsan, waa dadka aqoon-yahanka iyo dhallinyarada aadka wax u dhigata ee akhrisata ee jaamacadaha dhigata, ama wadanada jaarka ha kasoo dhigta ama dibada shishaha kasoo dhigtaan ama wadanka gudihiisaba. Jaamacadaha dadka dhigtaa way fahamsan yihiin. Waxay ku odhanayaan caymiska waanu dhiganay, waanu fahamsanahaysaa. Hal qolo ayaa weli aan yara fahmin, waa qolada wadanka joogta in jaamacadana dhigan. Qoladaasna muxuu ahaa barnaamijyaan ugu talagalnay TV imkaan kasii daynayno oo lagu wacyigelinayo, lagu barayo nidaamka caymisku u shaqeeyo, khaasatan caymiska xalaasha oo runtii aada uga duwan caymiska xaaraanta ah. Caymiskan xalaashu waa wax ku dhisan iskaashi iyo walaalnimo iyo islaamnimo. Gaalku waa gelayaa, muslimku waa gelayaa, laakiin wuxuu ku gelayaa isagoo maraya nidaamka shareecadu inoo jidaysay. Waa nidaam xalaala oo ribadii iyo tuhunkii iyo beentii iyo waxaasaa ka maqan. Waxyaalaha way kala duwan yihiin, guryaha jira, gawaadhida aada u badan, caafimaadkiibaa aada u xoog badan. Waxaa jira alaabaha la dhoofinayo, qolada ganacsatada noogu badan oo iyagu alaabahay soo dejistaan ayaanu cayminaa. Markii hore Dubay iyo China ama Sacuudiga ama Bakistan ama Hindiba caymiska kasoo qaadan jireen, laakiin iminka halkan aanu ka siinaa, alaabtoodii bay noo soo diraan, waanu ka jabannahay, waanu ka qiimo jabannahay, adeegii halkanu yaalaa, wixii dhibaato timaada markaba halkan aanu ka bixinaa. Marka runtii adeegyada inoo naga codsadaan waa kala duwan yihiin, laakiin caafimaadka iyo gawaadhida iyo guryaha iyo alaabaha la dhoofiyo iyo mid shaqaalaha la siiyo oo loogu talagalay dadka shaqeeya ayaa ugu badan.
Somaliland qaybo badan ayaanu kusoo kordhinaynaa. Waxaanu kusoo kordhinaynaa maalgashi, horta waan soo jeedanaa, shaqa abuurna waanu sameynaa, oo dee iminka dhalinyar xooga ayaa nala shaqaysa. Sanadka 2016-ka waxaanu rajaynaynaa dadka toos iyo dadka sida dadban labadaba noola shaqeynaya inay gaadhaan ilaa 400 oo qof. Waxaa kaloon kor u qaadaynaa is-aaminkii bulshada, oo iminka tusaale ahaan waxaa jira shirkado yaryar oo maalgashi sameeya. Shirkadaha maalgashiga sameeya dad danyare lacag siiyaan. Dadkii danyartee lacagta la siinayay, marka caymiska loogu daro, haddii wixii ka ba'an markaba oo la kabaya, markaba wixii baa loo iibinaya. Waxaa laga ilaalinaya qof dambe oo Somaliland jooga oo caymiskan ku jira, Ilaahay dhibaato inaguma keenay, dhib badan ku dhacdo ama ku gaar noqoto ama uu suuqaba kaga baxo. Qofku markay dhibaatadii ku timaado markaba waa lasoo gacan qabanaya. Marka barnaamij baa jira sanadka dambe aanu bilaabayno oo ah xoolahoo kale oo lafdhabarta dhaqaalaha waddankeena ah. Waa la cayminayaa qof walba xoolihiisa. Marka la caymiyo, tusaale ahaan waqtiyada jiilaalka ee biyaha iyo baadkuba go-aan, marka waa loo celinaya, waa loo iibinaya xoolihii. Dibbaa sidii kaalada la odhan jiray berigii hore laysu muxuu ahaa xoolaha laysugu ururin jiray markii qofka xooluhu ka baxaan, sidii oo kale hadduu 100 neef lahaa oo 80 ka baxeen, 80kiiba dib loogu iibinayaa. 80ka ugu wanaagsan baa saylada laga xulayaa, markaasaa loo iibinayaa. Marka waa nidaam runtii aan isleeyahay Somaliland dhaqaalaheeda, nolosheeda, dadkeeda, isku xidhnaanshaheeda iyo dee weliba barnaamijkan ictiraaf raadinta oo wadano badan ayaanu shirar kaga qayb galaynaa. Badhaweed Kenya aanu ka qayb galnay. Dee Somaliland inaan joogno waanu muujinay. Wadano badan baa joogay oo shan qaaradood ka yimid, waanu ka qayb galnay annagoo dee Takaaful oo xaruntiisii Hargeysa tahay oo Somaliland ayaanu ku joognay. Waana runtii aada farxad bay noo ahayd inaanu ahayn qolad cidda keliyata ee Somaliland matalaysay. Waanana lagu bogaadiyey. Waxaa la yidhi Somaliland waad arkaysaan in muxuu ahaa dadkeedii ay doonayaan in caalamkii wax la qaybsadaan oo wax la magaranaysa qabsadaan. Shirkadda horta qaaradda Africa oo dhan baa loogu talagalay inaan gaadhsiino. Deegaanada Soomaalidu degto ama wadanada Soomaaliga lagaga hadlo xoogooda waan ku leenahay, laakiin xaruntu waa Hargeysa, waa Somaliland. Marka gobolada Somaliland, wadanada nala jaarka ah, qeybaha Soomaaliga lagaga hadlo, intaa waan wada joogna. Wallaahi caqabaduhu ma badna. Horta dadka Somaliland iyo dowladdu, xagga dowladda aad baa naloo soo dhaweeyey oo rag badan oo wasiira ah, rag iyo dumarba, madaxda hay-adaha dowladda oon aada ugu mahadnaqayno siday noo soo dhaweeyeen iyo xilkasnimada markay arkeen in wadankan wax kusoo kordhinayno. Horta iyaga si gaaraan ugu mahadnaqaynaa, khaasatan wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud, wasiirka ganacsiga, gudoomiyaha baanka, agaasimaha baanka, rugta ganacsiga. Runtii waxaa xusid mudan wasaaradda madaxtooyada oo markii ugu horreysay aanu tagnay oo aanu tusnay sawirka intii aanu barnaamijkaba keenin siduu yahay. Waxaa lamid ah xisbiyada qaranka oo runtii iyaguna muujiyey soo dhaweyn weyn, madaxdooda iyo guddoomiyayaashooda dhammaantood, saddexda guddoomiyeba. Marka Somaliland xagga dowladda caqabada nagagama iman, arrimaha bulshadana caqabada nagagama iman, laakiin waanu koraynaa oo waxaa qaadanaysaa waqti oo maalin dee keliya lama wada gaarsiin karaya bulshadii. Laakiin bulshadeenu waa bulsho aada moodo inay u heelan tahay wanaagga oo wax wada qabsiga iyo waxa soo kordhay iyo dhalinyarta jaamacadaha iyo madaxda jaamacadihii baan in badan aada ula kulanaan barnaamijyadan u bandhignay. Malayn maysid wanaagga iyo siday noo soo dhaweynayaan. Runtii waa wax aada loogu farxo, waxaana muuqata dalkan inuu dee hore u socdo waanu dib u socon. Waa laga yaabaa qof dib u socda oo iska meel dhow wax ka eegaya inuu yidhaha waxaan shaqayn maayo iyo seed uga shaqaysaan iyo barnaamijyo noocaasa, laakiin maadaama laga hirgeliyay wadano badan, Somalilandna dee dunida ay ka mid tahay, waa laga hirgelinaya, wadankana horeba u soconaya, horumarkiisana qayb baanu ka noqonayna. Horta fariinta koowaad een u gudbinaya waxa weeyaan bulshadu inay isku duubnaato. Horumarku wuxuu ku yimaadaa nabadda iyo isku duubnaanta. Nabadda waynu wada ilaashanaa. Caymisku waa meelaha ugu badan ee nabadda ku dhex shaqeeya. Meelaan nabad lahayn runtii aada ugama shaqeeyo, halistu ku badan tahay. Wuxuu Somaliland ugu dhiirido xarun looga dhigay waa nabadda. Talabaad, fariinta labaad waxa weeyaan kolley wadankeenu wuxuu u baahan yahay horumar badan.
Horumarkiina qof waliba inuu dhinaciisa qabto weeyaan. Annagu waxaan is leenahay runtii qaybtiinii waad qabateen, horena waa u soconaynaa. Wadanka dhaqaalihiisa iyo dhaqankiisa iyo aqoontiisa iyo horumarkiisaba qayb lixaad leh iyo caafimaadkiisaba waanu ka qaadanaynaa. Laakiin waxaan odhan lahaa aynu ku dadaalna saynu isu kaashan lahayn. Takaaful dadka waan u furaynaa, sheerkeeda waan u furaynaa, waan u furaynaa inay kasoo qayb galaan, taladeeda waan u furaynaa. Dhammaan dadka muxuu ahaa reer Somaliland iyo dadka kale ee Soomaaliga ku hadlaba waxaan leenahay kusoo dhawaada Takaaful. Adeegyada idin siinaysan insha Allah waxay wax badan ka tari doontaa dhaqaalaha, waxay wax ka tari doontaa isku tiirsanaanta, waxay wax ka tari doontaa in dadku ay noqdaan dad xagga hore u socda oon xag dambe u socon.